Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu caleyh waaalih wasalam. Baabu talab aljaliis alsaalix. Ee haadaa kani baabun wuxuu baabu yahay talabu ljaliisi, kii la fadhiisadkiisii in la dalbo, asaalixi wanaagsanaa, qofkii wanaagsanaa in lala fadhiisto, fadhigiisa laga faa'iideysto, loo tago, ama haddii dersi iyo khayr uu hayo lala fadhiisto, la dhegeysto, ama hadduu meel fadhiyo oo xikmad kale sheegayo, adugu waa qof wanaagsan la fadhiisigii in qofka uu raadiyo. Micnaha ku jiraa marka wuxuu yahay xadiidkanu sheegi doono inaadan qof xun la fadhiisigii raadin oo aadan la fadhiisan. Can Abi Burdata ibna Abi Muusa can abiihi. Abi Burda waa wiilka uu dhalay Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari, saxaabigii la oran jiray Cabdullaahi bnu Qays, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: mathalu ljaliisi, kii la fadhiisigiisii wuxuu la mid yahay asaalixi wanaagsanaa iyo waljaliisi kii la fadhiisigiisa assuu'i xumaa. Labadaa tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay kamathali saaxibi almiski, qofkii miskiga sitee oo kale. Miskigu waxyaabaha udgoon, waxa ugu udgoon buu ka mid yahay. Marka shaygaa udgoon saaxiibkii qofkii ahaa ee sitay tusaalihiisoo kale, iyo wakiiri alxadaadi, qofkii birta tumaya farsamo yaqaanka ahaa buufinkiisa oo kale. Labadaa qof oo kale maaha marka in midna shaqadiisa la ammaanayo, midna shaqadiisa la maagaye. Waxaa loo jeedaa qofka qofka wanaagsan la fadhiista iyo qofka qofka xun la fadhiista, tusaalahooda wuxuu ka dhigan yahay labadaa qof. Labada qof ay la kala fadhiisteen, qof la fadhiista qof cadar sita oo cadarkii uu sitay udgoonkiisii iyo hawshiisii uu helayo, iyo qof shaqaynaya oo farsamo yaqaan ah oo meel shaqa ka socoto oo dab ka shidan yahay oo bir la kulaylinayo oo la caddaynayo. Shaqada caynkaasa dee qofka qalab gaara iyo labis gaara iyo goob gaaray leedahay. Qofkii marka usoo fadhiista halkaasoo kale, usoo daawasho iyo sheeko iyo fadhiisi tagaa, dee markaa jidhkiisa ama dharkiisa waxyeelaa kasoo gaadhaysa, maadaama meeshu meel aanay ahayn sheeko iyo fadhi. Marka qofka qofka xun la fadhiistaan wuxuu lamid yahay meel shaqo ka socoto, wax la gubayo, wax la shidayo, wax la buufinayo, qof soo fadhiistay oo kale, bedqab kaga tegi maayo wey. Marka rasuulku wuxuu lehy salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: mathal ka mathali saaxibi almiski, kii miskiga iyo udgoonka sitay ee saaxiibka u ahaa tusaalihiisoo kale, iyo wakiiri alxadaadi, iyo qofkii birta haddii aan la idmaayo ka shaqaynayay buufinkiisii oo kale. Laa yacdimuka, rasuulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, laa yacdimuka, kuweysiin maayo, bimacnaa kama waayeysid kaale fadhiisigiisa. Laba midun buu noqon: min saaxibi almiski, qofka miskiga u saaxiibka ahi ka waayi maysid, imaa an tashtariihi, inaad ka iibsato udgoonkii miskigii, aw amase tajida aada hesho riixahu, udgoonkiisa aada hesho, oo adigoo adoorihii iyo udgoonkiisa aad ka qaadato. Wakiilu lxadaadi, qofkii birta tumayey farsamo yaqaanka ahaa buufinkiisii iyo shaqadiisii ka socotana kuweysiin maayo. Yuxriqu thiyaabaka, inuu maryahaagi gubo kuweysiin maayo. Yuxriqu badanaka, jidhkaaga inuu gubo oo dhimbila kugu soo duulduulaan, aw thawbaka, ama maradaada kuweysiin, aw tajida, ama aad ka hesho minhu xaggiisa riixan khabiitha, ur qarmuun inaad ka hesho. Qofkii markaa xambaarsanaa udgoonka, ama waa laba uun, inaad ka iibsato iyo in aadan ka iibsanin, intaad la fadhido udgoonkiisii jidhkaaga iyo maryahaaga iyo naftaadaba uu saameeyo. Kii birta ka shaqaynaya dad la fadhiisatana Isaguna waxa weye inuu jidhkaaga dabkaasi dhimbiluhu soo gaadhaan, meesha shaqa ka socota, dab baa lagaga shaqaynaya, dab meeluu ka shidan yahayna haddaadan kusoo talagelin difaaciisii waxbuu ku yeeli, ama dharkaaga ama dabku wuxuu gubaya urtiisa inuu kusoo gaadho. Marka qofkan wanaagsan la fadhiisigiisa cilmi baad ka helaysaa, talo wanaagsan baad ka helaysaa, khayr baad ka helaysaa, tarbiyadii akhlaaq fiican baad ka qaadanaysaa. Kan lugooyo un weeyaan, waxaa laga yaabaa inuu ku lugooyo, waxun kuu jiido dembi ah, waxun wada daawataan, wakhti badan kaa lumiyo, habeen oo dhan soo jeedaan, maalin oo dhan maala yacni ku jirtaan, waxaasoo dhan baa laga yaaba. Marka qofku inuu raadsado saaxiib wanaagsan ayaa sunno ah.
Tumayey buufinkiisii oo kale. Laa yacdimuka, kuma weysi, kuma maxaan ku idhaahdaa, kuma kaama gudbayo, kuma weysiinayo, yani waxa weeyaan kaama tegayo, min saaxibi miski, qofkii miskiga u saaxiibka ahaa ku weysiin maayo oo kaa tegi maayo oo ma gudbaysid adigu. Imaa an tashtariyahu, laba mide unbay noqono, inaad ka iibsato cadarka uu wato, aw amase tajida aad hesho riixahu, udgoonkiisa. Wakiilu lxadaadi, qofka farsamo yaqaanka ee birta ka shaqaynaya, buufinkiisa uu dabka ku qixinayo ee ku buufinayo, yaxriqu, waa gubayaa, beytaka, aqalkaaga, aw thawbaka, ama maradaada, aw amase tajidu minhu, waxaad ka helaysaa xaggiisa, riixan, ur, khabiisatan, xun baad ka helaysaa. Marka micnaheedu ma aha in farsamo yaqaanka la eedaynayo. Waxaa looga jeedaa farsamadan meesha lagu hayo ee birta lagu shiilayo ee daxalka lagaga biinayo, dab baa lagu qixinayaa oo lagu shidayaa, xaabaa lagu shidayaa, dhuxul baa lagu shidayaa, waa la marwaxadinayaa, waa la buufinayaa. Dee haddaad ag fadhiisato shaqadan meesha ay ka socoto, dambaskii iyo buufinkii iyo wixii baa kusoo gaargaaraya. Haddaad nin cadarka iibiya oo cadarla ah aada la fadhiisatana, cadarkii uu iibinayay ama waad ka iibsan, ama waad udgoonkiisii baad dareemi, ama wuu kuuba marin. Dee kanna waxa weeyaan waxaasa kaaga soo duulaya. Saasaa marka tusaalaha uu kala yahay. Baabu alcamali alkhaalisi lilah, wuxuu baabu yahay camalka qofku Ilaahay dartii u sameeyo inuu badbaado ku mudanayo. Camalkaad Ilaahay dartii u samaysay, sadaqad baad la baxday, salaad baad tukatay, qof qaraaba ah baad xiriirisay, camal saalixaad samaysay, laakiin niyad wanaagsan oo daacadnimo ah ayaad ku samaysay, camalkaasi badbaadu kuu noqonaya. Oo masalan waadba xanuunsatay, qof waxaad ahay jamaca salaada ilaaliya oo aan aqal ku tukan ee faralka ku tukada shanta waqti masaajidka. Cishadii dambaad xanuunsatay, markaasaad Ilaahay baryaysaa, waxaad tidhi: Ilaahayow, salaadihii jamacee masaajidka aan tegi jiray adiga dartaa, Ilaahu camalkaasi hadduu iga ahaa oo adiga dartaa aan sidaa u yeelayay, xanuunkan ayaa iga qaata. Marka Ilaahay maxaad ku baryaysaa? Camalkaagii saalixa ahaa. Masalan maalin walba waxaad akrin jirtay jus ama laba jus oo Qur'aan, markaasaad xanuunsatay, waad awoodi kari weyday. Marka ilaa haddii aan sidaa u samayn jiray adiga dartaa, xanuunka iga qaata. Masalan waxaad caado u ahayd Khamiista iyo Isniinta inaad soonto, markaasaad xanuunsatay, markaasaad soonkii Khamiista iyo Isniintaad awoodi weyday. Ilaahu haddaan adiga awgaa u soomi jiray labadaa cisho, xanuunkaa aan dareemaya iga qaad Ilaahay. Marka camalkaagii saalixa ahaa ayaa maxaad ku baryaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhu ana rasuul lahi sal alla alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: kharaja, waxaa baxay, halaatatun, saddex nin, yamshuuna, iyagoo soconaya. Fa asaabahum, waxaa nimankii helay, almadaru, roob baa helay. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa goor casara, riwaayatu Dabaraani, goor casaroo qoraxdu baalka sii dhigayso Ayuu xilligaasi ahaa. Markaasaa markii cirku dee meel walba ka soo onkoday, socotana ay ahaayeen, habeenkiina soo gelay, ayaa waxay isku afgashadeen: war cagameel ku gaari mayna, cirkina meel kasta waa ka soo kacay, buurtaa sabarkaa inoo muuqata, godkaa weynee ka daloola aynu roobkee dhaxanta ka jirsano. Saddexdii way isku waafaqeen marka. Fa asaabahum waxaa helay almataru roob, fa dakhaluu way galeen fii gaarin, god bay galeen. Gaar waxaa la yidhaahdaa godka, waxaa la yidhaahdaa afkiisu yaryahay, kahfina godka afka weyn baa la yidhahdaa. Marka god afkiisu yaryahay bay galeen fii jabalin, buur ku yaala. Fanxatat calayhim, waxaa ku soo dhilindilootay sakhratun, dhagax ayaa xaggii sare ka soo wilaawishay, qam afkuu isaga jaray godkii markay ku hoydeen oo kale. Qaala wuxuu yidhaha wigii, faqaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen, libacdin, barkii kale waxay ku yidhaahdeen: udcu llaha caza wajal. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa waxay isku dayeen saddexduba inay riixaan dhagaxa oo meesha ka saaraan. Si walbay yeeleen, waa ducduuceen, dhan kastay ka mareen, waa dhaqaaqi waay dhagax. Markay daaleen ayay marka tale isula fadhiisteen. Markaasaa qaarkood wuxuu yidhi: udcu llaha caza wajal, Ilaahay barya, biafdali camalin, camalka ugu wanaagsan, camiltumuuhu aa samayseen. Meesha meel laga bixi kara maayo, waxba madoonte camalki nin walbaba camalkii aad samaysay kii ugu wanaagsanaaye alla dartii aad u samaysay Ilaahay ku bari. Faqaala axaduhum, saddexdoodii mid ka mida wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu waad og tahay, kaana lii waxaan lahaayo ii sugnaa abawaani, laba aabbo. Marka min baabi taqliib baa la yidhaahdaayo, abawaani marka la yidhahdo dee laba aabbo qofkuma yeeshee, maxaa loo jeedaa? Aabbiyo hooyaa loo jeedaa. Sida loo yidhaahdo oo kale bardayni, xadiisku markuu leeyahay man salla albardayn, labada qabqabow, markaa maxaa loo jeedaa? Waa subax iyo casar. Sida masalan loo yidhaahdo qamaraan, qamaraan laba dayaxna ma jiro, laakiin maxaa looga jeedaa? Ashamsu waalqamar. Abubakar iyo Cumar oo kale markaa la isku qabanayo Cumarayn baa la yidhahdaa. Laba Cumarna ma jirine, maxaa loo jeedaa Cumarayn marka la yidhaahdo? Abubakar iyo Cumar. Xagga luqada waxaa la yidhahdaa min baabi taqliib, labadii qof ee la wada sheegi lahaa ayaa mid magicii la wada siinaya. Walidaalika marka la yidhahdo kale maaragtay qof baad moogtahay, laba qof oo asxaab aan kala harin baad dhahaysaa: war labadii Cabdiraxmaan meeye? Marka dee laba Cabdiraxmaan meesha ma joogaan, waa Cabdiraxmaan iyo Cali baa jooga dee meesha. Waa min baabi taqliib marka saas weeyaan. Abawaani, laba aabo, macna waa aabbiyo hooyo. Shaykhaani kabiiraani, waa laba erayo isku micno ah oo laba waayeel oo dad da'weyn ah. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju milbaxa, oo aroortii xoolahayga la foofa, fa arcaa, waa daajin jiray xoolaha, uma dabeeto ajii'u, waan la iman jiray, bilxilaabi, hadhuub caanaha baan u keeni jiray. Hadhuubka caanaha lagu liso baa xilaab la yidhahda. Markaan habeenkii soo hooyo oo caanaha soo liso ayaan u keeni jiray. Fa aatii, waan ula iman jiray, bihi, hadhuubka caanaha ah, abawaya, labadayda waalid, fayashrabaani, way cabi jireen. Uma dabeeto markaan iyaga dhergiyo ayaan asqii waraabin jiray oo caanaha siin jiray assibyata, carruurta iyo sabiga iyo dhallaanka, wa ahlii, ehelkayga, wa imra'atii, iyo xaaskayga. Laakiin cid iyaga ka horraysa ma siin jirin. Faxtabastu laylatan, faxtabastu waan raagay oo waa lay xanibay oo waa habsaamay, laylatan, habeen. Riwaayad kala caddaynayso fana'aa biya almarca buuri, yani waxaa subaxa maalintaa waxaa iga fogaaday daaqii meeshan xoolaha geyn jiray, maantaa meel ka durugsan baan xoolihii geeyey.
Oo maaragtay tigaad iyo cawsii uga doonayo. Markaasaa dee waxay noqotay masaafada aan xagga u dhacdhacay soo noqodkii inaan fiid imaado soo habsaamo xoolihii soo hooy. Faxtabastu laylatan, habeen baan raagay. Fa ji'tu, waan imi, fa idaa humaa, mise waa labadoodiiyo, naa'imaani, seexday. Saantii odaygii waa seexday, fiidkii baan soo galay. Qaala wuxuu yidhi: fakarihtu, bal ninkaa baarinimadiisa fiiri oo waxaan maanta ifkaba laga helay. Fakarihtu, waxaan nacay, an uuqidahumaa, inaan labadoodii toosiyo. Sababta maxay tahay? Ixtiraaman wa tacdiiman lahumaa weeye, ixtiraam iyo weyneyn aan weynaynayo inaan toosiyo waan dhibsaday. Waasibyatu walxaal asibyatu, dhallaankii carruurtiina, yatabaaqawna, ay qaylqaylinayaan oo ooyayaan gaajo daraaddeed, cinda rijlii, lugtayda agteeda. Caanii waa soo lisay, haruurkii baan ku sidaa. Islaantii odaygii markaan u imina waxaa soo baxday inay hurdaan labadiiba. Haruurkii waan hayaa, dhallaankiina waa soo yaaceenoo halkanay joogaan oo caano caanas hayaan, laakiin waan hayaa anigu oo baddooda kuma jiro. Falam yazal daalika, ninkii sidaa inuu ahaaba kama zuulin. Falam yazal, kama zuulin, daalika, arrinkaasi, da'bii, dabcigaygu inuu sidaa yahay oo anigu aan saa ula taagnay, wa da'buhumaa, ubadkiina iyaguna ay sidaa yihiinoo hoostaa ka ooyayaan oo caanihii rabaan, xataa talaca alfajru, ilaa waagii beriyey saa ula taagnay. Kol uun malintay isrogaan ay soo fadhiistaan oo ilaa hoo aabba qabso ama hoo hooyo qabso. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa siday carruurtii u jeeq lahaayeen caanihii u rabeen bay iska seexseexdeen, laakiin anigu sidii baan ula taagay. Hadoogow maanta dhanna xooluu la jira had markaasuu soo xereeyo ooda u dhigay xoolihii oo afka ka saaro, waa lisay, waa la taagay. Waayo qofka maanta noola samayn kara adagtay waayahay. Allaahuma ilaahayow, in kuntu haddaanahay, in kunta taclamu, haddii adigu aad tahay mid og, waad og tahaye, annii anigu facaltu, inaan sameeyey, daalika arrinkaa, ibtiqaa'a wajhika, adiga daraadda haddaan arrintaa u sameeyey, fafruj cannaa, ilaahow naga fayd, furjatan, dalool, naraa, aanu ka aragno, minhaa, xaggeeda, asabaax asamaa, samada aanu ka aragno. Qaala wuxuu yidhi: fafaraja canhu, ilaahay baa ka fiiday girir, dhagaxi waa dhaqaaqay, meel baa aan qof ka bixi karin, laakiin hawana ka soo gelayso, cirkiina uga muuqanay ayaa furantay. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allaahuma ilaahayow, in kunta taclamu, in kunta allow taclamu, mid og baa adigu tahay, waad og tahay haddaad tahay mid og, macnaa waad og tahay, annii anigu kuntu, waxaan ahaa, uxibu imra'atan, qof dumara mid jecel ayaan ahaa, qoftaasoo min banaati cammii, adeerkay hablihiisa ka mida, inayna adeerkay ah oo hablihii adeerkay ah ka mida inaan jeclaa, ilaahu waad ii og tahay. Ka ashaddi maa, shayka ugu daran, yuxibu arajulu, ninku uu jeclaado, annisaa, dumarka, sida nin ragiiyo qof dumara u jeclaado, jacaylkii iyo kalgacaltooyatii ugu darnayd ayaan gabadhaa u qabay. In uu guursadana waa diiday, aan ku guursadu yidhi, waa diiday. Ninkiina gabadhii jawharadii bay ka miiqday oo waa jecel. Fa qaalat, waxay tidhi: laa tanaalu daalika minha, laa tanaalu, gaari maysid, daalika arrinkaa, minha, xaggeeda, xataa tuctiyahaa, ilaa aad siiso, 100 diinaarin, 100 diinaar. Arrintu waxay ahayd, riwaayadda way soo koobaysaa, xilli abaari dhacday oo duruuftu aada u adag tahay ayay u timi. Markaasay tiri: walaal, waxisii. Isaguna markaa riwaayaadka qaarkood waxbuu haystaa, riwaayaadka qaarkoodna waa nin shaqaysta oo farsamo yaqaan oo kharash ka soo baxa. Markaasuu inantii wuxuu is yidhi: walay maantay ku dagan tahay. Markaasuu yidhi: carruurtu waa iga gaajoonaysay, abaarina waa jirtaa, dabna looma shido, Wax doon baan walaal kugu yimi. Markaasuu yidhi waayahay, waa ku siinayaa 100 dirham, 100 diinaar baan ku siinayaa, laakiin waa inaad isu kay dhiibtaa, si kale kugu siin maayo. Markaasay gabadhii ka noqotay. Riwaayatu Dabaraani waxay tilmaamaysaa waa ka noqotay, haddana waa ku soo noqotay, 3 jeer bay isaga soo daba ka noqotay. Markii dambe meelay u dhaaftana ma hayso, carruurtiina waa ka bakti, dad ninkaasaa ugu dhow, wixii uu siin lahaana nafteedii uu damaaciyey. Markaasay tiri waayahay, waa samaynayaa isii wixii. Markaasuu yidhi waayahay, markaan hawshii kaa dhamaysta ku siinaya. Markaas mee horta inaad isiisaa marka hore. Markaasuu siiyey, markaasay isu dhigtay. Halkaasuu ka wada marka wuxuu yidhi laa tanaalu daalika, arrinkaa gaari maysi minhaa xaggeeda xataa tuctiyaha ilaa aad siiso 100 diinaarin, 100 diinaar. Fasacaytu, waan shaqeeyey, xataa jamactuhaa, ilaa aan lacagtii isu keenay. Falamaa qacadtu, markaan ku fadhiistay, bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda, oo faaxishadii inuu sameeyo uu damacsan yahay, qaalat waxay tidhi ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, walaa tafuda, ha furin, alkhaatama, lingaxa, ilaa bixaqihi, xaqiisa mooyaane lingaxan iyo khaatunkan ha ku furin wax kale. Yacni galmadani nikaax sharciga waxaanay kuguma bannaanay, Ilaahay ka cabso oo baahida iyo dhibta i wadaa yay kugu kalifin arrinta, Ilaahay ka cabso. Hadalkiibaa qalbigiisa ku dhacay. Riwaayad kale waxay tidhahdaa hadalkii ay tiri Alla ka cabsaa qalbigayga ku dhacay. Faqumtu, waa kacay, wa taraktuhaa, waan ka tegey. Markaasana waxaan ku yidhi orod 100-kana qaado diinaar. Fa in kunta, Allow haddaad tahay, taclamu mid og, waad og tahay, annii facaltu daalik, anigu inaan sidaa u yeelay, ibtiqaa'a wajhika, adiga dartaa, fafruj cannaa, ilaahu naga fayd, furjatan, dabool. Fafurija canhum, waxaa laga fayday, athuluthayni, 3 meelood 2 meel baa bannaanaatay. 2 meel ayaa godkii bannaan, hal meel oo keliya u hadhay indhahu ka bayo ay ka bixi karaan. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi allaahuma ilaahayow in kunta taclamu, waxaad ahayd mid og, annii anigu, in kunta haddaad tahay, taclamu mid og, waad og tahay, annii anigu ista'jartu, waxaan kiraystay, ajiiran, shaqaale, bifaraqin, sallad ayaan ku kiraystay raashina inaan siiyo oo min durratin, haruur ah. Waxaan ku siinayaa sallad haruuraan ku siinayaa, iiga shaqeey, oo ilaa 3 saac qaada ama 7 kiilo iyo badh sallad qaada ayaa oo raashinaan ku siinayaa, ii shaqee maanta, shaqadaas ii shaqee ku iri, waan kiraystay. Fa actaytuhu, waan siiyey, fa abaa, waa diiday. Riwaayatu Dabaraani baa waxay tidhaahdaa sababtu u diiday waxay ahayd shaqaalihii markay shaqadii galeen oo ay shaqaynayaan oo gelinkii dambe la joogo ayaa nin harkii yimid oo shaqadii ku soo daray. Hadhow markii mushqaayada uu siinayay ayuu nimankii saaka shaqada soo galay iyo kii harkii soo galay buu galabta isku mushahar siiyey, isku khidmad buu siiyey. Ninkana wuxuu yidhi suuragal maaha, sidee ninkan aanu isugu mushqaayad noqon karna? Duhurkii uba soo galay, anagu saaka aroortii baanu soo galnay. Markaasuu wardee adigu waxba kaama gelin, wixii aan kugula heshiiyey soo kuma siinin, shaqaalaha aan siinay haa. Waaba cadhooday ninkii. Dadku isku dabci maaha mogta. Qofku marka horta xaq ma u leeyahay isweydiin, ninka hadda guriga loo dhisay ama god loo qodayo ama shaqa loo qabanayo noocay ku tahay, hadduu kugula heshiiyo ku yidhaahdo ii shaqee laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa 4ta galabnimo shaqadaa la qabanaya, waxaad kula heshiisay inuu ku siiyo $20 tusaale. Hadhow duhurkii ayuu mid kaloo kuuliah kusoo daray, markaasoo casarkii markii la joogay lacagtii uu bixinayay ayuu kiina 20 siiyey. Marka adigu xaq ma leeda inaad tidhaahdid Dee ninkan sidee 20-ka ku siisay? Mise umalihi xaq uma lihi, jeebkiisa la leedahay ninka, jeebkiisa lama lihin. Adigu shaqaad kula heshiisay, mushqaayadna waa kula heshiisay, waxba kaama gelin. Mid aan waxbaba shaqayn oo malgacad badarin buu siin karaa hadduu. Marka ninkani dadku isku dabci maaha, intaas ka carooday. Maanta dhan hadda waa shaqaynayay, xogaagii yaraa ee maaragtay u qaadan lahaana yoomigii waa ka tego, waa ka carooday. Fa abaa, waa diiday, daalika arrinka an yaakuda, inuu qaato. Sababtuna saasay ahayd. Facamadtu, waan u qasday, ilaa daalika arrinka, ilaa daalika alfaraq. Meesha lacag ma jirta, waxaa laysa siinayaa raashin. Salladii 7da kiilo iyo marka qaadaysa ee uu isagu xaqa u yeeshay baan soo qaaday. Fa zaractuhu, waan beeray, awgabigeeda dhul baan ku beeray. Xataa ishtaraytu minhu, dhirtii aan beeray waa soo baxday, sabuulkiina waa gooyey, waa iibiyey. Xataa ishtaraytu minhu, ilaa aan ka iibiyey, baqaran, loo baan ka soo iibiyey, waraaciyahaa, iyo kii raacayay. Uma jaa'a, dabeeta waa yimid ninkii sannado dhowra kabacdi ayuu yimid, iyo lo'dii oo badatay, oo ninku haddana lo'dii qaar intuu faasaxay hala soo siiyey, oo halihii qaar faasaxay oo ari soo siiyey. Saddex meese adduunyoo jooga, geel iyo ari iyo lo iyo maxaan ku idhahdaa shaqaala addoomoo raacaya, guri adduunoo buuxa ayaa ninkii waqti ku yimidoo markaasuu is war kii aad maalintii ka carootay aad ku lahayd yoomiyadda, war balka inaad maanta wax ka helayso u doonoo qabo. Wuxuu yidhi uma jaa'a, ninkii waa yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, actinii xaqi, war xaqigiisii maalin baan kugu lahay. Marka isagu maba filaya waxa meesha yaalay, si maalin baan kugu lahay. Faqultu, waxaan idhi: intaliq, tag, ilaa tilka albaqara, loo halkaa daaqaysa loo jeeda, orodoo u tag, wa raaciyahaa, iyo kala joogaba, fa innahaa laka, adaa iskale, adigaa iskale, orod kaxayso. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: atastahzi'u bii, warada miyaad igu ciyaaraysa? Deeqdeeshii ciyaarta iga daada, nin danaysan baan ahay, may ku dheeleenaysaa? Adiga waa ku siiyey. Faqultu, waxaan idhi: haddaa dad qof ku yimaado oo ku yidhahdo wareere $1 si aan ku raaco gaari, oo ku yidhaahdo furaha halka ayaa la qaado, bajaajkaaba iska kaxayso, maxaad oranaysaa? Arada ciyaarta iga daaya, $1 baa ku weydiisay, waxani ma suuraysan kartid wey moogta. Horadan ciyaarta iga dhahay u dheeldheelay. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: faqultu, waxaan yidhi: maa astahzi'u bika, war kugu dheeldheeli maaye, walaakinahaa laka, laakiin adaa iskale, waxaa maantii aad ka tagtay sidaasaan kuugu tabcay, warka maanta dareerso. Allaahuma, Ilaahayow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og, waad og tahaye, annii anigu facaltu daalika, arrinkaa inaan sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalab aan dalbayo adiga darta, fafruj cannaa, Ilaahu naga fayd waxaana haystaa. Fakushifa canhum, waa laga fayd. Fakharajuu yamshuuna, way tahay riwaayada Bukhaari. Way baxeen iyagoo farxad soconaya, meesha ka baxeen. Marka badbaadadaas waxay keenaysaa camalka aad samaynayso Ilaahay dartii u sameeya. Bani aadam waxba ha kaga doonin inuu ku arko, ku ammaano, ku maqlo, ku sheeg sheego. Xog kuma kordhin karo bani aadam, kuma dili karo, kuma nooleyn karo, kuma caafin karo, kuma jirisiin karo, waxba kuma tari karo. Baabu wuxuu baabu yahay sayidina Ibraahiima, nabigeeni Ibraahiim ahaa, wa zawjatihi, xaaskiisii, wa xifdi illaahi lahumaa, iyo Ilaahay ilaalintii uu ilaaliyey. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu can inabiyi sala Allahu alayh ali wasalama qaal, qaala wuxuu yidhi: haajara Ibraahiimu, Ibraahim baa hijrooday, calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, wa Saaratu, iyo xaaskiisii Saara ahaa ayaa israacay. Fadakhala biha, waa markii dabkii iyo waxaa Ilaahay ka badbaadiyey oo uu nimankaa isaga tegey oo Ciraaq intuu ka tegay Masar aaday, waa markaa. Fadakhala biha qaryatun, wuxuu la soo galay isagoo xaaskiisii wata degmo, fiiha melikun, degmadan waxaa jooga nin boqor oo kibray oo min almuluuki, boqorada ka mid ah, aw amase jabbaarun, arxan darane, mid arxan laawe ah oo naxariis daran.
Oo min aljabaabirati, naxariislaawayaasha ka mid. Ninkii rey baa meesha haysta magaalada, saas ugu eegayaa. Subaxa ciddii ku cusuba ilaa xalay ilaa shalay soo gashay oo dumar ah, oo taasi goor magaalada kusoo biirtay, hadday miyii ka soo gashay, hadday magaalo ka soo gashay, guriga halaygu keeno oranaya. Maalmuu iska haysanaya, aniguna xoogaa raashinaya inuu soo siinaya orod. Qof magaalada joogta uu cafiyey ma jirto, waa ninkii walo faasiq ah. Faqiila, waxaa la yidhi, ilaa askartiisaa meesha buuxdee, dakhala Ibraahiimu bimra'atin, ninkii Ibraahim Ciraaq joogay qof dumar oo aan la arag oo la maqal iyadoo kale isagoo watuu soo galay, min axsani nisaa'i, dumarka kuwa ugu quruxda badan. Fa arsala ilayhi, ila waa ninkaa shaytaanka ah, fa arsala, waa u cidiray, ilayhi xaggiisa, ayaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, man haadihi alatii macak, waa tumarka kula socotaa? Farintaasuu diray. Qaala hiya ukhtii, waa walaashay. Markuu jawaabtaa bixiyey ayay nimankii ka noqdeen. Jawaabtiiba maxay ku celinayaan boqorkii? Xaaskii marka wuxuu rabaa inuu sii afkashadoo yidhaahdo, na waxaan idhi waa walaashaye, haddii lagu weydiiyo waa walaalkayde, waa ninkayga odhanay. Hiya ukhtii, waa walaashay. Uma rajaca, dabeeta wuu noqday, ilayha xaggeeda. Faqaala, wuxuu yidhi, laa tukadibii, ha igu beenin, xadiidii warkayga ha igu beenin, fa innanii anigu akhbartuhum, waxaan ugu warramay, annaki ukhtii, adigu inaad walaashay tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, innahu arrinku waxa weeye, maa calaa wajhi alardi, arlada dusheeda ma joogo, mu'minun, qof alla rumeeyey, hayrii aniga aan ahayn iyo wakayruki adiga, labadeedaba baa jooga. Oo muxuu sidaa u leeyahay Ibraahim? Waxaaba jooga adeerkii oo Nabiyullaahi Luut ah baa jooga. See laysu waafajinayaa marka? Deele meesha arlada qof muslim oo aniga iyo adiga ahayn ma joogu yiri, adeerkiina waa joogaa. Waxaa la leeyahay wuxuu ka hadlayaa, ujeeda hadalka, magaaladan uu joogo. Markaa waa magaaladan iminka aanu joogna ee ninka boqorka ah xukumo, wax muslima labadayadaa joogta. Muslimna muslimka kale muxuu yahay? Waa walaalkiisa. Marka saasuu marka u leeyahay oo waa xeelad uu Nabiyullaahi Ibraahim isticmaalay. Waayahay, fa arsala biha ilayh, markaasuu u diray boqorkii, igu yeera buyi gabadha. Waa loogu yeeray, ma diidi karaanoo labadaba qoorta laga jaray haddii. Kadibna way u tagtay. Fa qaama ilayha, waa isu taagay xaggeedii markay soo gashay. Fa qaamat, way kacday, waxay tii waa iga joog, biyaan u baahnay, biyo halaysiiyo, biyo halaysiiyo. Markaasuu intuu iska fadhiistay, siiya biyo, soo siiya. Wuxuu moodaya inay isaga isu diyaarinayso, ila waa dad soo lugay oo boor iyo socod badan soo galay. Fatatawada'u wa tusalli, iyadoo weysaysanaysa, wa tusallii, tukanaysa. Faqaalat, waxay tiri, allaahuma ilaahayow, in kuntu haddaanahay aamantu bika, mid adiga ku rumaysay, wa birasuulika, rasuulkaagii rumaysay ayaan ilaahayo ahaa, wa axsantu, ilaahu waan wanaajiyo, waan ilaaliyey farjii, cawradayda, ilaa calaa zawjii, ninkayga mooyaane, falaa tusallit calaya, ilaahow ha igu sallidin, alkaafira, gaalka ha igu sallidin. Intaasay tiri bes, aska fadhiisatay. Isagii marka dee waa kana way soo aaday xaggeedii. Faquta, waa la suuxiyey. Qudiga waxaa la qofku marka intuu dhulka ku dhaco markuu yidhaahdo, sida qof dee maaragtay qalabada sooxay oo kale. Quta, waa la suuxiyey, xataa rakaba, ilaa uu dhulka ku la dhacay, birijlihi, lugtiisa. Qofka markuu qalalo dhulkuu soo dhacaa sooma, ninkiiba intuu yiri bulwaha dhulka qaacqaacdhac ku siiya. Qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi xadiidka warinaya, qaalat, waxay tiri, allaahuma ilaahayo, ilaahay qabay ninkii markuu xaggeeda soo aaday waa dhacay. Gurigiina meeshii qolkii weynaana dee labadoodaa ku jira. Haddii uu soo aadana u daran, hadduu dhintana u daran.
Markuu dhulka ku dhacay ee qalalay waxay tiri: "Allaahuma Ilaahayow, in yamuut, hadduu dhinto, yuqaalu, waxaa la odhan, hiya qatalathu, iyadaa dishay, oo baxsan mayno, ha igu dilin Ilaahay, Ilaah ha igu dilin." Fa ursila, waa la sii daayay. Qalalkii iyo suuxintii baa Ilaahay ka neefiyey, waa sii daayay. Markii la sii daayay waa ninkaani ku dhacday, haddana waa soo aaday, waa kan. Uma qaama ilayha, xaggeedii usoo kacay, wuu soo kacay. Faqaamat, way kacday, tatawada wa tusalli, iyadoo weysaysanaysa oo tukanaysa, wa taquulu leh, weysadii waa tii hore uune, ducada ubaa noqod leh: "Allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik, Ilaahayow haddii waxaan ahaa mid adiga iyo rasuulkaaga rumaysay, wa axsantu farjii, farjigayga mid wanaajisay, ilaa calaa zawjii, ilaalisay ninkayga mooyaane, falaa tusallit calaya hada alkaafir, Ilaahu gaalkan ha igu sallid." Ducadan waa duca dadka badankooda aanay garanaynin. Marka balaayo aad ka baqayso oo col iyo inkaar ah, ama daalin ha noqdo ama gaal ha noqdo, aad ka baqayso, ayaa Ilaahay laga akhristaa. Inta laba ragcoo sunnaa la tukado ayaa: "Ilaahayow, waa ku rumeeyey oo rasuulkaagaa rumeeyey, Ilaahu daalinkaa i doondoonaya ha igu sallid." Ilahay waa kaa badbaadinaya subxana wa taala. Waaya, faquta, waa la suuxiyey, xataa rakaba birijli, ilaa lugtiisii uu la dhacay dhulka. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqaalat, waxay tihi: "Allaahuma in yamut, Allah hadduu dhinto, fa yuqaalu, waxaa la odhan, hiya qatalathu, iyadaa dishay. Fa ursila fi thaaniya, markii labaadna waa la sii daayay oo Ilaahay waa ka dulqaaday, aw ithaalitati, ama markii saddexaad. Markuu arkay dee saddex jeer inuu sigtay ninkii, qaala wuxuu yidhi: "Wallaahi baa ku dhaartay," shaqaalihii buu la hadlaya, "maa arsaltum ilaya, imaa idinaan soo dirin, ilaa shaytaanan, war shaydaan baa isoo dirtay, caadi maaha qofka." Xaggeeda markaa usoo kacba afar dhulka la gelayaa. "Arjicuuha, iga celiya, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim u celiya calayhi salaam, wa actuuha, wa actuu, siiya, ha iyada Haajara, Haajara siiya." Waa yani waxa weeyaan waa islaan kaloo adoonayd oo u hibeeyey, taana waa hibay, siiya. Farajacat, way soo noqotay, ilaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim oo sugaya calayhi salatu wasalaam. Faqaalat, waxay tidhi: "Ashacarta, ma ogaatay? Warwar ma haysaa Ibraahim? Ashacarta, ma ogaatay, ana Allaha, Ilaahay, kabata, inuu dulleeyey, alkaafira, gaalkii, oo wa akhdama, uu ku adeejiyey, waliidatan, addoon? Ilahay ninkii waa dulleeyey, afka dhulka loo geliyey. Faa'iidana waa inoo sidaayay, cid gabadh buu soo siiyey khaadimadahoo, waxaan ku idhahdaa, kuu shaqaynaysa, waa tana. Markaasay meeshii ka soo tageen. Micnuhu marka waxa weeye qofku Ilaahay inuu baryo oo Alla ku xidhnaado, ducadaa xafido, waxyaaba Ilaahay lagu barya ka mid. Baabu wuxuu baabu yahay bayci tasaawiiri, iibka sawirada la iibiyo, oo qofku intuu wax sawiro ka dhex mushtaro dabeetana iibiyo, allatii taasoo laysa fiiha ruuxun, wax nafa aan lahayn, sida dhirta iyo guryaha iyo biyaha iyo waxyaabaha saas oo kale ade aan naf lahayn, inuu qofku sawiri karo oo ka dhex mushtari karo. وعن سعيد بن أبي الحسن قال: كنت عند ابن عباس، عبد الله بن عباس baan la joogay رضي الله تعالى عنه، إذ waqti أتاه رجل, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yihi: يا bna Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaasow, inanii insaanun, anigu qof baanahay, inamaa maciishatii, maciishadayda aan ka shaqaystaa waxa uu weeyaan, min sancati yadi, gacantayda waxaan ka sameeyo, wa inanii anigu asnacu, waan sameeyaa, haadihi tasaawiira, sawiradan baan sameeya. Faqaala Ibnu Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: "Laa uxadithuka, kaaga warrami maayo, ilaa maa samictu, waxaan ka maqlay mooyaane, min rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka. Samictuhu, waxaan maqlay rasuulka, yaquulu, isagoo leh: man sawara, qofka sawira, suuratan, muuqaal, fa ina Allaha, Ilaahay, mucadibuhu, waa kii ku cadaabaya, xataa yanfuqa, ilaa uu ku afuufo, fiihaa ruux, sawirkaa uu sawiray, aruuxa, naf uu ku afuufo, walaysa maaha binaafikhin, mid ku afuufi karaya, fiihaa sawirkaa, abadan, weligii naf ku afuufi kara. Faraba rajulu, faraba, waa booday, Arrajulu ninkii baa booday. Inta badan waxaa loo isticmaalaa qofku markuu intuu caroodo caradii isla taago oo kale, ninkii sidee wax cadhooday oo kale ayuu kacay. Rabwatan shadiidatan, caro iyo bootin daran. Wasfarra, way isbedelay oo waa casaaday wejhu, wejigiisi baa mooda in cawlin cawlin oo kale noqdo. Faqaala wuxuu yihi: wayxaka, wayxaka, liibaantaade, in abayta haddii aad diiddo ilaa an tasnaca inaad wax samayso sawira mooyaane wax kale haddaad diiddo, facalayka bi hada shajar, facalayka ay falzam, laazim oo haddaba iska sasawir, bi hada shajari geedkan, kulla shayin laysa fiihi ruux, shay kasta oo aan lahayn naf lahayn sawir. Dee wixii aan naf lahayn oo dhan wey, dhirta, guryaha, wadooyinka, aqal soomaaliyada, waxaas. Laakiin wixii naf leh oo noola ah ma sawiri karto. Baabu wuxuu baabu yahay ismu man baaca xuraa, dembiga uu leeyahay qof xor ah qofkii iibsada oo aan addoon de ahayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly sl annahu qaal: qaala allahu, alla wuxuu yidhi: halaaatun, saddex qolo oo dadka ka mid ah, ana khasmuhum, anigaa kala doodaya ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame anigaa la doodaya, malag iyo cid kaleba loo diri maayo. Kow, rajulu nin acdaa bii, aniga dartay wax u bixiyey, uma dabeetana qadara, baajiyey. Ninbaa maalan wuxuu yidhi: waxaa masaajid baa la dhisayaa, yaa wax ku darsaday? Anaa 100 bixiyey buu yidhi. Hadhow baa lacagti keen. War lacag maaye, dadkan hor qaadaya, waxaan islahaa dadku maaragta ha kugu dayday. Ama qaar sidaa dhahay xitaa waa arkay mogta dadka yaadii hor qaad ku yidhi dabcaad adugu sheegtay. Ama qofku wuxuu yidhi: waxaasaan ku siinaya, Ilaahay dartii baan u bixinaya. Hadhow wixii loogu yimi, masalan waxaa la yidhi macallin baa meeshaa la geeyey, waxaa la rabaa macallinkaas meeshaa dadkan wax lagu dhigo tuulada ama miyiga oo mushaharkiisi aynu bixino, Ilaahay dartii u bixino. Mase aniga hadda igu qoro bishii $20, hadhow waa laga soo saari waa 20kii. Dadku waa badan yahay, magaalada keligeed ma degayo, sheekooyinka waa keenay. Adigu qof kasta oo Ilaahay dartii yidhi waxaasaan u qabanayaa oo ballanqaado ka baxay, anigaa la doodi doona. Dee nin ciyaaraya wey. Wa rajulu nin baaca iibiyey xuran, qof xor ah, oo fa akala cunay samanahu, lacagtiisa. Waxaa soo gelaya magafayaasha dadka iibsanaya, waa magafayaasha kuwa Libiya joogay dadka iibsanaya, kuwa halkan jooga, magaalo walbay joogaan, oo dhalinyarada u sheekaynaya oo shirinaya, telefoonay kuwo kale kula hadlayaanoo inankaa yaradii waxba aan haysan iyo hablahaa yaryar halkana laga noolinaya, cuntada hoteelka waa la marinayaa, meel kasta haddii loo baahdo sharciya waa loo samaynaya. Waxaasoo xisaaba hadhow qolo walba soo dallacaysa. Annagu Laascaanood ilaa Hargeysa intaasa nagaga baxay, Hargeysa ilaa Wajaale inta, kuwa Wajaale ilaa Jigjiga ama Addis Ababa inta, ilaa Suudaan, ilaa Masar, ilaa Merjan. Hadhow waa xisaabtii lasoo dallacaya. Marka qofkaasaanu haynaa, qofkii la garaacaya intaas keen. Waa dadka Ilahay akhir la doodi doono subxaana wa tacaala. Fa akala thamanahu, lacagtiisa cunaa. Wa rajulu nin istajara kiraystay ajiiran shaqaale oo fastawfaa ka dhammaystay oo ka oofsaday minhu xaggiisa shaqadii, oo walam yuctihi aan siinin ajrahu mushqaayadiisa. Qofku shaqa u dirsaday, mushaharkii shaqada uu kula heshiiyeyna ma siinin. Rasuulku waa tula: uctu lajiira ajrahu, uctu lajiira xaqahu qabla an yajifa caraqah. War qofka idiin shaqeeya siiya mushqaayadiisii iyo yowmiyadiisii dhididkiisa intaanu engegin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad waxaa arkaysa dad day u shaqeeyeen habeenkii baadi doonaya oo telefoon ka qabanaya, maanta dhan waa loo shaqeynaya. Markaasuu leeyahay: waanaa kugu soo celinaya, xaggadan joogaa ilaa 8 iyo 9-ka habeenimo. Qofkuu rafaadinaya, maanta lagu shaqeynaya, khatar cadiim. Baabu wuxuu baabu yahay alkayli cala albaa'ici, alkayli miisida loo miiso, cala albaa'ici kii maxaan ku idhahdaa iibinayay uu miiso raashinkii, Iyo walmucti, kii qaadanaya la siinayay. Wa bayci dahabi bidahabi, in dahab dahab lagu iibiyo, iyo walmusaabanati, beyca musaabanada la yidhaaho. Musaabanadana waxa weeyaan timirta geedka saaran ee aan weli si fiican u bislaanin in lagu iibiyo mid dhulka taalla oo bislaatay baa loo jeeda. Can ilmiqdaam ibna Macdiyakribin Azubaydiy radi allahu canhu can nabiy sal alay slam qaal: kiiluu tacaamakum, cunadiina miisa, yubaarik lakum, waa laydin barakay, fiihi gudihiisa. Marka cuntada waxaa markaa dadka ka iibinaysaa wax miisan oo dee la yaqaano. Waaga hore dee kiilooyinkan saa u xirxiran, 25 kiilo, 50 kiilo, waxaa ma jirin de, waa la galaameyn jira raashinka. Marka dee wixii markaad adigu soo iibsanaysana soo galaamayso, markaad qofka ka iibinaysana u miis ama soo miis. Qaala rasuul lah sal alay wasalam: iktaabuu xataa tastawfuu, iktaabuu, soo miista, xataa tastawfuu, ilaa aad oofsataan oo aad soo qaadataan. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, can sayidina Cusmaan radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam qaala lahu, inuu ku yidhi: idaa bacta, markaad wax iibinayso, fakil, miis, wa ida ibtacta faktal, markaad soo iibsanaysana soo miiso, uu nabigu ku yidhi sal alay wasalam. Micnaha waxaa loo jeedaa oo laga taxadarayaa, marka aad hadda adigu qof raashin ka iibsato oo raashinkii aadan kala soo wareegin, ma sii iibin kartid, ma sii iibin kartid. Waayo qofkan aad ka iibsatay raashinkii oo weli gacantiisa ku jiro, adiga aan kugu soo wareegin, haddii uu raashinkaasi la xado ama khasaaro ama dhibaata dhacdo, ma adigu kaa khasaaray oo iska leh mise isagaa lagu leeyay? Isagaa lagu leeyay, laanna weli adiga kuguma soo wareegin. Marka hadday arrintu sidaa tahay, waxay noqonaysaa marka dee hadhowna ma iibin kartid. Shayga qofka faa'iidadiisa helaya ayaa dhibtiisana qaadaya. Qofka markaa shayga faa'iidadiisa helaysa adigu baa dhibtiisana dee qaadi karta, alghurmu bilghurm. Marka waxa weeye markaad shayga la soo wareegto kadib iibi. Soo wareegistii marka waa inaad ka qaadato qofka. Intaasoo raashin baad ka iibsatay, laba shardadood, intaasoo shardadood kala soo wareeg. Haddii meel gaara oo meherada ka mid ah oo gaar ah oo isaga waxba u oolin intaad ka soo wareegsato, halkaa haddaad dhigto oo aad halkaa i yaalo gaaraan soo kaxaysanaya aad tidhaahdo, markaa sidaa wareeg ku noqonaysaa mise kuma noqonayso? Fuqahada qaar waa diidaan, laakiin waxay leeyihin mar hadduu la soo wareego de meel gaar oo gooni oo ka go-an becsharadii kale uu dhigay, oofsashay noqonaysa, oofsashay noqonaysa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله عليه وسلم: من ابتاع طعاما، qofka cunta iibsadaa, falaa yabiicu, yaanu iibin, xataa yastawfiyah, ilaa uu soo oofsadoo soo qaato, ilaa uu soo qaato. Qaala Abu Bakrata Nufayc bn Alxaaris radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly sl: laa tabiicu dahaba, dahabka ha ku iibinina, bidahabi dahab, ilaa sawaa'an bisawaa'in, inuu isku mid yahay mooyaane. Wabiicu dahaba, dahabka ku iibiya, bilfidati, fida iyo lacag ku iibiya, waalfida, fidada ku iibiya, bidahabi dahab, kayfa shi'tum, sidii aad doontaan ku iibiya. Halkan waan ka hadlayaa bayci dahabka oo ribadu, riba albeyc iyo riba alqard. Ribadu dhowr shay bay gashaayo, lix shay oo nusuustu sheegtay: dahabka iyo fidada, adahab walfida, horta labadaas way gashaa. Waxaa kaloo nusuustu sheegtay burka iyo shaciirta iyo timirta iyo milixda, intaasna way gashaa. Marka afartaasoo cunto ah waa bur iyo shaciir, timir iyo milix iyo dahab iyo fida, lixdaasay gashaa. Inta kale ma looga qiyaas qaadanayaa? Waa masale fuqahadu isku khilaafsan tahay. Ma looga qiyaas qaadanayaa mise loogama qiyaas qaadanayo? Madaahibtu way isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadu waxay leeyihiin hal jinsi unbay gashaa, waa jinsigaas shareecadu ay sheegtay, waxyaabaha ma'kuulaadka ah ayaa soo raacay kara. Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyahay wixii la miisaamo ama la galaamiyo waa gelaysaa.
Abu Xaniifa iyo Maalik waxay leeyihiin waxa weeyaan cilladu waa cilladaa la sheegay. Marka adigu madaahibtu isku khilaafsan yihiin lixdaas, laakiin naskaa sheegay, naska ayaa sheegay. Marka dahab dahab lagu iibinayo ama lacag lacag lagu iibinayo saddex shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waxaa la yidhaahdaa altamaahulu. Shardiga labaadna waxaa la yidhaahdaa altaqaabudu. Shardiga saddexaadna waxaa la yidhahdaa alxuluulu. Waa saddexdaa shardi. Dahab baa dahab ku iibinaysaa, lacag baad lacag ku iibinaysaa, ama shay shay lamidaad ku iibinaysaa, bur baad bur ku iibinaysaa, bariis baad bariis ku iibinaysaa, milix baad milix ku iibinaysaa. Kow waxaa loo shardinayaa waxa kale horta inay isku mid yihiin. Kow altamaathul, isku mid. Altaqaabud, kala guddoomasho, hoo iyo hoo. Alxuluulu, meesha lafteeda inuu kala guddoonto. Saddexdaas waa haddii labada shay ee la isku iibinayo ay isku mid yihiin, isku mid yihiin. Ha kala nooc fiicnaadeen. Waada masalan dahab baa dahab ku iibinaysa, dahab cusub oo hadda soo baxa iyo dahab qadiima, dahab cas, dahab cad, dahab micyaarkiisu 21, 19, 20, 18, lambaruu kala leeyahay dahabku. Marka nooca ugu qaalisan nooca 21-ka la yidhahdo, 21 iyo lambarka 21 la yidhahdo, 18-ka waa laba lambaroo kala hooseeya. Marba hadduu dahab yahayba loo kala eegi maayo. Timir baa timir ku iibinaysaa, mid khaayisay iyo mid macaanoo cusub ma kala bedin karti, waayo maxay yihiin? Waa timir. Haddaad mar isku iibinayso, baasta baasta ku iibinaysa, baasta makaroni, baasta dhaadheer, waa uun isku baasto, waxay wada baasta yihiin. Wixii aad wax ku iibinayso waa in horta isku mid hadday yihiin. Waxaa loo shardinayaa lama kala badin karo. Atamaathul waa inay isku mid noqdaan oon la kala badin. Waa qodobka labaad ee ataqaabud, in la kala guddoomo, hoo hoo, gacan gacan kaga dhig. Qodobka saddex alxuluul, waa inay meesha yaallaan. Maxaa la diidayaa marka? Mid maqan iyo mid joogta oo la isku iibiyo baa la diidaya. Oo aad tiraahdo maaragtay waa kuu soo qaadayaa kan isiisi, oo lama ogola, ribay noqonaysa. Hadday kala duwan yihiin, hadday kala duwan yihiinna laba shardi baa loo dhigaya, laba shardi baa loo dhigaya. Shardiga koowaad waa maxay? In la kala guddoomo, in la kala guddoomo. Waa la kala badin karaa marka. Faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum. Haddii wixii aad isku iibinayseen kala duwan yihiin, saa doontaan u iibiye. Oo hadda marka aan lacagta Soomaaliga isticmaali jirnay, $100 markaa sariflaha ula timaado, wuxuu ku sarrifayaa 3,300,000 ba ka soo qaad buu ku sarrifay. Lacagtan ma kala badanta? Malyuumaad baa meesha la sheegaya iyo boqol, soo ma aragti? Hadday mar kala duwan tahay lacagtu waa la kala badin karaa, laakiin maxaa shardi ah? In goobta lagu kala guddoomo ayaa shardi ah. Haddaad tirahdid boqolkii gurigu iga yaalla ama moobilku ku jiraayo jaajkaa iga dhacsan, dadka ma haysaa maya, hadhow baan dabaynaya, waa kuu soo diraya, sarifka isiisii, ribo wey, lama ogola. Waxaa kaloo sariflayaasha isticmaalaan lacagta hadday lacagtu fraction jajab, $5, $10, 5, $1, ama maxaan ku yidhaha lacagta fractionka ah iyo markay boqolku tahay, sariflayaashu isku si uma sarrifaan. Oo marka ay lacagtu 100 tahayna dee wuxuu ku odhanayaa waxaan kugu sarrifayaa 3,300,000 oo. Waa tusaale, lacagta noo shaqaynaysa Ilahay waa noo soo celin karaa. Haddii maxaan ku idhaahdaa ay lacagtu tahay $20 ama $10 ama $5, 3 milyan wey ku dhahay, maxaa kaa gooy? Muxuu jaray? 300 buu kaa jaray, soo maa? Ma ribay noqonaysaa mase ma noqonayso? Ma noqonayso, waa caadi, waa iib. Haddaad ku qanacdana ka iibso, haddaad ku qanci weydana ka tag, iib. Soomaalidu waxa ribada ahna riba uma taqaano, maxaan riba ahayna riba. Wuxuu ku odhanaya alla ninkaas muxuu riba cun yahay. Markaad tiraahdo muxuu riba cun ku yahay, war shay la siinayo 10,000, 15,000 siinaya, riba cun maayo. Waxaad tirahda muxuu alla wixiisu qaalisanaya, wixii la qaaliyeeya inagu riba u naqaanaa moogta. Marka micnuhu saas wey.
Lacagta sideedaba kolba wax waqtigii rasuulka sal alla alay wasalam waxaa jirtay laba lacag iyagoo la isticmaali jiray, diinaar iyo dirham baa la isticmaali jiray. Labadaa lacagyow lama tirin jirin, waa la miisaami jiray. Sidaa awgeed labaduba muslimiintu ma lahayn, gaalaa iska lahayd, Ruum iyo Faris. Muslimku goormuu lacag samaystay ugu horreysay? Lacagtii ugu horreysay muslimku samaystay khilaafadii Cabdilmalik ibnu Marwaan bay ahayd, dowladda Umawiyiinta ee Cabaasiyiinta. Dowladdaas waa 100 qarnigii koowaad aakhirkiisii ayaa Cabdilmalik ibnu Marwaan uu wax lacag ah sameeyey. Kolba lacagtu marka way soo socotay ilaa iminka ay soo gaadhay warqado ranji la mariyey wey. Hadda dadkaa ku heshiiyey, dowladaha haystaana micnay u yeeleen. Haddaba doolarkani waa warqad ranji marsan yahay oo keligeed dee dahabna ma waxba maaha, laakiin waxaa micno u yeeshay waa cidda dee samaystay dowladda u ah weeyaan. Marka laakiin waagi hore dahab bay ahaan jirtay, kolba waxbay soo martay, maar bay soo martay, diray soo martay, wama ilaa daalik. Waaye وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تتبايعوا، لا تتبايعوا، ha kala iibsanina, athamara midhaha, xataa yabduwa ilaa uu muuqdo, salaaxuhu wanaagiisa ilaa uu muuqdo. Oo bislaadkaa loo jeeda, oo qofkii waxaa la diidayaa midhaha geedka saarana weli bislaan markaad tidhaahdo iga iibi uu kaa iibiyo, inay midhahaasi bislaan doonaan, inay baabi'i doonaan miyaa la garanaya? Marka qofku muxuu maalka qofka walaalkii ku qaadanaya? Walaa tabiicu tamra bitamri, timirta wanaagsan timir xun ha ku iibinina, oo haddii idinkoo kala badinaya wey. Timirtu marka noocay doonta ha noqota, timirtaa isku iibinayso ma kala badin kartid. Waxay kaloo samayn jireen waa baycu musaayana, musaafana la yidhahdaayo. Wuxuu ku odhanayaa timirtaa halka taalle soo go'da ee meeshan taalla waxaad igaga iibisaa timirta geedka saaran ee soo bislaan doonta, oo haddii markaa ay soo intay bislaato ama ay xumaato cudur galo, adigu baa markaa faa'iido qabso. Haddii ka waran ay tii halkan ka bislaatay intii halkan taalle laba laabkeed noqotana marka la soo gooyo, waa wax shubha ku jirta. Marka taasaa la diidaya. Marka midhihii geedka saarnaa midhaha dhulka yaalla laguma iibin karo weeyaan. Baabun fi lxawaala, xawaaladii buu baab yahay. Xawaaladu looma jeedo kuwan iminka inoo furanee shaqeeya, kuwaa looma jeedo xawaaladda, iyaguna waa nooc maalka xawiladiisa ka mid tahay, laakiin hadda baabku kaas uma jeedo. Waaye waxaa loo jeedaa xawaaladii, maxaan ku idhaahdaa, qofkii qof wax ku lahaa oo qof kale wax ku xawilaya, oo saddex qof bay dee dhex maraysaayo, ninkii deynka lahaa iyo kii deynka lagu lahaa iyo kii la xawilaya. Nin baa nin deyn ku leh, ka deynka lagu leeyahay baa isaguna muxuu deyn ku leeyahay? Mela socotaa? Muxuu deyn ku leeyahay? Mid kaluu deyn ku leeyahay. Markaasuu muxuu odhanayaa: deynkaad igu lahay waxaan kugu xawilay ninkaa ee ka doono. Waa sheegi doonaa masalada, intaa kuma eka, laakiin waa sharxayna soo fahantaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مطل الغني، مطل الغني، matligu waa meermeerinta, meermeerinta uu meermeeriyo alghaniyi ka waxaysta, dulmun, kii wax ku lahaa ee maxaan ku lahaa uu siin lahaa xaqiisii, beri usoo noqo, saa dambe ii kaale, weli waba meermeerinta uu celcelinayo, dulmun waa dulmi. Fa idaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum qof idinka mid ah, calaa malii'in mid buuxa oo waxaysta, falyattabic ha raaco, ha raaco. Waxaan ninkaasaan ku leeyahay orodoo ka soo qaado waxaad igu lahay. Shuruud bay leedahay. Marka shuruuddeeda hadda fiiri. Shardiga koowaad waxaa la yidhahdaa rida almuxiil, ridaa almuxiil, ka wareejinaya lacagta waa inuu isagu raalli ka yahay. Masalan aniga lacag baad igu leedahay oo adaan kuu daymaysa, laakiin iminka ma hayana lacagtan ku siinaya, laakiin aniguna Cali baan lacag ku leeyahay. Markaasaa lacagtan aniga igu leedahay Inaan horta ku wareejiyo, ninkaa kugu wareejiyo, waa in anigu raalli ka ah, iguma khasbi karta adig. Haddaad waxba haynin, hebel baan maqlay inaad wax ku leedahay, dee hebel iila hadal, anaa utaya ka soo qaadanaya. Khasab kuma lihi adigu. Adu maxaad ka rabtaa? Waxaagi bas. Marka horta ka wareejinaya, ka la wareejinayo rida, waxaan ujeedaa ka wareejinaya inuu, maxaan ku idhahdaa, raalli yahay isagu. Ka adiga ku wareejinaya waa inuu raalli yahay, waa kow. Rida almuxtaal, rida almuxtaal, la wareejiyaha laftiisu waa inuu raalli yahay. Markaan ku leeyahay ninkaasaan wax ku leeyahay, orodoo ku wareeg, dee khasab ma aha. Waadna yeeli kartaa, waadna diidi kartaa. War anigu cid kale adeer waxba kuma lihiin, adaa wax ku leh, waxaad aniga dee igu wareejinayso orodoo ka soo qaado, dee ii keen aniga. Marka in lagu wareejiyaa waa inaad raalli ka khasab ma jira wey. Hore waxaa la yidhahdaa rida almuxiil, kan wax lagu leeyahay ee wareejinaya waa inuu isagu raalli ka yahay. Rida almuxtaal, ka la wareejinayana waa maxay? Waa inuu raalli ka yahay. Labadaa culimadu waa isla qirsan yihiin. Shardi kale ay ku daraan, laakiin shardigaas waa daciif, waa iska sheegaynaa saad u ogaatid. Rida almuxaalu calayhi baa la yidhahdaa. Kan lagu wareegayo waa inuu raalli ka yahay. Waxba muhiimad maaha dee kaas. Adiga inaan ninkaan lacag kugu soo wareejiyo raalli kama tahay, muhiim maaha. Waa kugu leeyahay, si waan ku odhanaya, war male ra'yi. Marka kaas isagu kama furna, maaragtay, shardi ma aha. Ee waxa uu inuu waxhaystaan baa muhiim, inuu waxhaysto oo, maxaan ku irahda, wixii laga qaadan karo weeyaan. Waaye ayaa muhima weeyaan, oo ama qofkan inuu saaxiibkii yahay ama uu xoog kaga qaadi karo, ka baqayo, dee nin baawar haysto ama dowladeed ama wax lamida uu yahay. Ninkaasaan kugu wareejiya, ka qaado, war ninkaa lacagta sii. Marka ama waaba saaxiibkii waa siinayaa oo is yaqaana, ama waaba ka baqaya, wax lamida weeyaan. Waaye waxay marka shardiga afraad ah daynka, an yakuuna daynu mutamaathilan, daynka la isku leeyahay waa inuu isku mid yahay. Masalan aniga $100 baad igu leedahay, markaasaa waxaan kuli boqolkii ma hayee, kaasaan ku leeyahay kiish bur iyo kiish sokor ka doono. Dee $100 iyo kiish bur iyo kiish bur isku mid maaha. Marka aad ninkaa ii wareejinayso, waa inaan waxa aan kugu leeyahay wax lamida ku leedahay, lacag lacag, raashin raashin, dhar dhar, kabo kabo, waa inuu waxtaas kala yahay. Saddexdaas shardi baa loo dhigaya. Waxay leeyihin culimmadu ka hadlaan qofkan la wareejinayo ee kii deynka ku lahaa uu yidhaa war anigu ma haye, kaasaan wax ku leeyahay aad, inuu aado ma waajib bay ku tahay mise kuma aha waajib? Waajib kuma aha, waajib kuma. Culimada qaar baa qaba inay waajib tahay, sida Xanaabilada oo kale iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Daahiriyada iyo waxay waa waajib inuu wareegaa bay leeyihiin. Laakiin jamhuur alculamaa, Shaafici iyo Maalik iyo waxay qabaan, maxaan ku irahdaa, iyo imaam Abu Xaniifa iyo jamhuurtu waxay qabtaa waajib kuma aha. Haddii uu ka waran raalli ku noqdo, furuucda masalada ku sheegaynaa fiiraad, lacag baad ku lahayd ninkii, waad u timi, war wax ma haye, ninkaasaan wax ku leeyahay, ninkaasaan kugu xawilayahay, ka soo qaadaan, waayahay baad. Hadhow qofku ma kugu soo noqon karaayo ma odhan karaa war adeero anigu qofkii aad ii dirtay waxba kama hayo, waxaygadaan kaa rabaa isii? Xaq ma kugu leeyahay inuu kugu soo noqdo mise kuguma laha? Jamhuurtu waxay leeyihiin xaq kuguma laha inuu kugu soo noqdo. Marka hore miyaad khasartay adigu? Soo ma aadan ku wareejin oo maadan siinin. Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiyadu, jamhuurul culamaa waxay leeyihiin mar hadduu aqbalay, ikhtiyaarkiisana ku aqbalay, kuguma soo noqon. Laakiin Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay waa soo noqon karaa haddii qodobo ay jiraan. Ninaan adiguba ka quusatay, quus ka tagay, quus haddaad ninka ku ambisay, haddee markaasi waa kugu soo noqon karaa, ilaa adiga wax ka soo saari waaye, mid kale xaggee jira? Marka haddii aad ninaad ka quusatay ninka u dirtay, waxa weeyaan uu kugu soo noqonaya, xaq buu kugu leeyahay. Ama ninka aad u dirtay waaba dhintayba. U fiirsaada furuucda masalada. Ninkii baa tagtay oo gaaraad raacday meeshii, war ninkaasi waa jooga, Allah u naxariisto, jimcii buu dhintaa lagu. Haddii waa soo noqonaysaa markaas soo ilaa ninkii lagu xawilo waa dhintay, ama waa lagu qariyey, ninku waa bahal khaa'in ah oo daynkaba aan bixinba oo caanbax ah, Waa laguu qariyey, adigu maad oge ninkan wuxuu yidhi waayahay baa ti. Hadhow markaad ninkii baabkiisii gashay waxaad ogaatay dayn iska daayay, qof teleefon ba aan qabanayn oo been badan oo la helay inuu yahay. Marka waxyaaba cilada caynkaasa hadday jiraan, xaq buu u leeyahay qofku inuu soo noqdo. Oo maxay ku soo noqdo? Kii xawilay inuu ku soo noqdo xaq buu leeyahay. Laakiin haddaanay ciladahaasi jirin oo qof caadiya iska yahay, dee adaa marka hore aaday waad raacaysaa weeyaan. Waaye baabulkafaala, kafaaladii buu baabu yahay. Kafaalada iyo damaanku farqi yar baa u dhexeeya. Addamaan waalkafaala mararka qaarkoodna waa laysu adeegsadaa, laakiin saad u kala ogaatay, damaana waxaa la yidhaahdaa qof baad lacag u qabsatay, war waxay isii, qof baa idin yimi oo dad baa isu yimi, war maxaa isku haysataa? Ninkan waxaan ku leeyahay $50. Markaasa waxay tii iska sii daa, anaa ku siinaya $50-kii. Inagu waa isticmaalnaa soomaa, anaa damiinka abaatay lacagtaa, ninkaa hadduu kuu keeni waayo bishu markay dhammaato aniga iigu qaada, khalaas, aba ninkaa xog mali. Marka taa maxaa la yidhahdaa? Damaanad baa la yidhahdaa, addamaana. Kafaala waxaa la yidhahdaa qof baa qof haystaa, waad u timi, markaasaa qofkii dayn buu ku leeyahy, war ninkaas anigu waxayga ka rabaa, waa caynkan, waxaygi waa ima siin, ma aqoon, subax buu ii yimid, waan siiyey, maalintii baa iigu dambaysay, maanta Ilaahay kusiiy, ma sii daynay, halkaa haga dhig, war iska sii daa ninka anigaa aqaane, hadduu kuu keeni waayo anaa isagii kuu keenaya ama meeshuu sheegaan kuu keenaya. Marka adigu maalkii damiinka ma tihi, laakiin maxaa damiin ka tahay? Shaksi. Kaa maxaa la yidhahdaa? Kafaala la yidhahdaa. Damaanad hadday tahayna waa maaliyadii, hadday kafaalo tahayna waa maxay? Waa shaksi. Anaa aqaana, iska sii daabaad, war ninka wixiisa u keen, adee dadka waa isnaqaanaa inagu, war hadduu kuu keeni waayo ii kaale, anaa kuu keenayay, ama meeshuu joogaanba kuu keenaya baad. Taasaa la yidhahdaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can rasuuli lah. Marka iyadoo arkaan bay leedahayo, arkaanteeduna waanu arki doonaa insha Allahu tacaala ay tilmaamaan fuqahadu. Waaye can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaah can rasuuli llahi sal Allahu alayh waalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi, ma annahu dakara, wuxuu sheegay, rajulan nin min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida ayaa sa'ala, wuxuu weydiistay, bacda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil qaarkood, an yuslifahu, inuu horumarin u sii siiyo dayn, alfa diinaarin, 1000 diinaar, wa 1000 diinaaroo horumarin ah isii siiyo dayn ah, waxa weeye waa kuu keenaya ee amaah weeyaan. Faqaala wuxuu iitinii bishuhadaa, markhaatiyaal ii keente aan ku siiya, marag la qaada, ushhiduhum, aan marag geliyo. Qaala wuxuu yihi kafaa billaahi shahiida, anugu meeshan cidna kama aqaan, Ilaahay baa markhaati iigu filan, anuu cidan kuu keena ma hayo. Qaala faatinii bilkafiil, kafiil haddaba ii keen, dee qofku yaqaano berito aan anugu dabagalo ii keen. Qaala kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa kafiil iigu filan, cidaan maanta intaan kuu keeno odhanayo warde innaga isnaqaane ninka igala hadal ma jirto. Qaala wuxuu yihi sadaqta, run baa sheegtay. Ninku nin iimaan leh uu ahaayo, run baa sheegtay, Ilaahay baa markhaatiga kafiil ku filan. Fadafacahaa ilayhi, waa u dhiibay lacagtii kunka ahayd, ilaa ajalin, muddo, musaman, magacaabo. Fakharaja, ninkii waa baxay, fi lbaxri, baduu ku safro, dooni buu raacay. Faqadaa xaajatahu, dantiisii uu dhammaystay. Uma iltamasa, maalintii ballankii markii la gaadhay, ninkana badda xaggan uu ka degan yahy, ka kalena docda kale uu ka degan yahy meel ah. Ballankii markii la gaaray, uma dabeeto iltamasa, wuxuu doondoonay, markaban, dooni, yarkabuhu, uu raaco, yaqdumu calayhi, uu markaa u galo ninkii oo u tago. Waktigii meeshii soo taagay, wax dooni ah oo socda subaxa maalinta uu ka quusta, lilajali, muddadii, alladii muddadaasoo ajalahu, uu u muddeeyey. Falam yajid markaban, doon uu raaco ma helin. Casarkii markay ahayd oo taniya maanta uu joogo oo u waayey, ayuu fa akhada, soo qaaday, khashabatan, qori xaabaadu soo qaaday. Fa naqarahaa, waa jeexay, naqriga waa daloolinta, laakiin wuu dilaaciyey baa loo jeedaa hadda. Fa adkhala, waa geliyey, fiihaa, qorigii xaabadaha gudihiisa, alfa diinaarin, 1000 diinaar buusaa u dhex geliyey oo lacagtii diinaarka ahay, wa saxiifatan, iyo warqad, minhu, isaga xaggiisa ka socota, ilaa saaxibihi, ninkii lacagta lahaayoo ka soo qaaday uu u dirayo. Uma dabeetana zajaja, Uma dabeetana sajaja, waa isku xidhay oo meeshii waa awday wey, micnaha wuu awday mawdicahaa, meesheedii jeexnayd buu awday, wuxun buuna ku awday. Uma dabeeto ataa bihaa, qorigii buu la yimid, ila albaxri, badda ayuu la yimid, xeebtii buu taagan yahay. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahay, innaka adigu taclamu, waad ogtahay, annii anigu kuntu inaan ahaa tasallaftu fulaanan, hebel inaan horumarin uga qaatay dayn ah 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fasa'alanii, inuu weydiiyey maantii uu amaahinayay, kafiilan, qof kafiil iga noqda oo faqultu aan idhi: kafaa billaahi kafiila, Ilaahay baa kafiil ku filan. Faradiya bika, aduu raalli kugu noqday. Wa sa'alanii shahiidan, markhaati buu i weydiistay. Faqultu waxaan idhi: kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati ku filan. Faradiya bika, aduu raalli kugu noqday. Xataa walajat, xataa jahidtu, ilaa aan dadaalay maanta oo waqtigii la joogo, an ajida, inaan helo, markaban, dooni aan raaco. Abcasu ilayhi, abcasu waan u dirayaa, ilayhi xaggiisa, alladii kii lahu isaga u sugnaaday. Falan aqdir, ma karo inaan maanta dee badda ma dhex jeexi karo. Wa innii anigu astawdicukahaa, adigan ku ammaano dhigaya. Taasuu soo qaaday qorigii. Ilaahu adaan kugu aaminay, ninkaa iga gaarsii. Biyihii saa u saaray, adaan kuu wadeeca dhigtay oo ku ammaansan. Faramaa biha, waa ku tuuray, fi lbaxri, baddi buu ku tuuray, xataa walijat fiihi, ilaa ay biyihii ay dhex gashay xaabada, qorigii xaabada ah. Uma insarafa, waa iska noqda, iska tegi. Wa huwa fii dalika, isagoo arrinkaa ku sugan waaye, yaltamisu markaban, kii kalena xagga kalu taagan yahay, wuxuu doondoonayaa markab ama dooni, yakhruju ilaa baladi, beledkiisa u soo baxa. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay, alladii kii kaana aslafahu, ninka horumarinta sii siiyey, yanduru, bal isagoo eeg eegaya, lacalla markaban, bal in dooni, qad jaa uu yimaado, bimaalihi, maalkiisi, mid dooni fuushan bal intuu u yimaado maalkiisi u keeno. Fa idaa bilkhashaba, markuu quustay, wax soo socda uu waayo, isna ay gelin damba tahay, markuu islahaa aad iska tegtid, fa idaa bilkhashaba, mise waa qori, allatii taasoo fiiha almaalu, qorigii ay lacagtu ku dhex jirtayoo biyihii dul sabaynay oo xaggan u soo socda. Markaas wuxuu war wax kale ma hayside, qorigaa alla Ilaahay markuu soo caariyo xaaba ka siidii waa xaafadii la sii aad iska qaado. Ammaanow dadka say u ahayd mogta waa meeshuu nabigu ka yiri sal alay wasalam: qofka dadka maalkiisa amaadoo qaata oo damacsan inuu iska bixiyo, Ilaahay baa ka bixinaya. Kii damacsan inaanu bixinna, Ilaahay waa ku dilayaa buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Dad baan deynta bixinayninoo wuxuu ku leeyahay: halkaa inaga duwan, inaga duwan, may halkaa waa ka calaamadsanay, ma maraye, ma inaga leexi, kuwa xagga inaga la waxaasu ku shaqaysanaya waaye. Fa akhadahaa, qorigii buu qaatay, liahlihi, reerkiisii buu u qaaday, xataban, xaaba ahaan buu isaga qaatay, ismaba leba meeshan wax ku jira. Falamaa goortii nasharahaa uu kala furay, faas unbuu saa ugu dhuftay, wac wac, dee qorigii waa dilaacayba. Wajada almaala, lacagtii buu ka helay, wasaxiifata, iyo warqadii. Maanta waa soo bixi kari waaye, waa ninkaan lacagta ku lahayn. Keerna isma laha xaabadaas qoriga ahi ma inuu Ilaahay u tala saartay, laakiin ninkii bay gaadhayba ismala isagu marka. Wasaxiifata. Uma qadima aladii, uma dabeeto habeenkaas saasaa lagu kala hoyey. Qadima waxaa yimid oo soo galay alladii kii kaana ahaa aslafahu, kii maxaan ku idhahdaa horumarsaday. Fa ataa bialfin diinaar, 1000kii diinaar isagoo mar labaad wada ayuu keenay. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi, waa u cudur daarnay, Ilaahay baan ku dhaartay hebelow, maa ziltu jaahidan, kama zuulin oo kama tegin inaan ku dadaalayo, fii talabi markabin, doonni aan soo raaco, liaatiika, si aan kuugu imaado, bimaalika, maalkaaga kuugu keeno. Famaa wajadtu, ma helin maalinka aynu ballannay, markaban, dooni aan soo raaco, qabla aladii ataytu fiihi, kan hadda aan ku imi aan soo raacay mid ka horreeya ma aan helin. Qaala wuxuu yidhi ninkii: hal kunta bacadta ilaya, oo miyaad ahayd mid ii soo diray, bishayin, wax waxaad ii soo dirtay ma jirta aniga? Qaala wuxuu yidhi: ukhbiruka, waxaan ku leeyahay oo kuu sheegayaa, annii lam ajid markaban, anigu ma helin dooni aan soo raaco, qabla aladii ji'tu fiihi, kanaan iminka ku imi mooyaane. Xaggee kaaga soo diray?
Dooni soo baxday tan iyo maantii maba jirte, xaggaan kaaga soo diray? Soo aniga iminka kuu socdo. Marka isaga maxaanu islahayn? Ninkii baa maxay soo gaadhin wixii uu isleeyahy. Fa ina Allaha Ilaahay, ninkii nin aaminu isna ah, fa ina Allaha Ilaahay qad adaa canka, wuu kaa guday, alladii kii bacafta aad soo dirtay, fi lkhashabati, qori dhexdii aad ku soo dirtay, Ilaahay bay soo gaarsiiyey, waa kaa guday. Fasrif, fansarif, la noqo, bilalfi diinaari, kunkan diinaari aad wadana la noqo, raashidan, adigoo hanuunsan. Amaanada ummaddu iyo bixinteeda iyo maxaan ku idhaahdaa iyo heerka ay leedahay weeyaan. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Jazakum Allahu khayr.